Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaan. Waa galab jimcaha. Barnaamijka dooda galabtana waxa ay ku saabsan tahay Puntland oo 20 jirsatay. Maxaa ka mid ah waxyaabihii u hirgalay?
Sida waxbarashada, dhanka ammaanka, caafimaadkaba. Waxaan qabaa sidoo kale inay gaari karaan doorasho hal cod iyo hal qofa.
Ballanqaadyadii Puntland ay qaaday qodobadii ugu waaweynaa oo la dhaliilaya inay ka soo bixi weydana waxaa ka mid ah
Puntland inay ku guuldareysatay inay muddo 20 sano oo Puntland ay amni ahayd ay qabato doorasho qof iyo cod, ayagoo amniga Puntland ay 95% ay amni tahay. Waxaa kaloo ay ku guuldareysatay adeega caafimaad oo bilaash ah. Waxay kaloo ay ku guuldareysatay adeega waxbarashada oo bilaash ah. Waxay kaloo ku guuldareysatay Puntland adeega daadejinta dowladnimada meelaha laami ka fog, degmooyinka iyo tuulooyinka.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen. Quraan jecel baan u baaqay. Halkani waa London. Waa tahay, khiyaartana dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka ee dooda jimcaha ee galabtay 3da bisha Agost. Waxaanu ku eegaynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo 20 jirsaday. Wiilkii iyo gabadhii Puntland ku dhashay markii maamulkaasi la dhisay maanta waa 20 jiro. Maxaa loo diyaariyey mustaqbalkooda? Doodda ayay qayb ka noqonaysaa. Puntland sida Soomaaliya Somaliland kama aanay ogo'in Soomaaliya oo waa qayb ka mida dowladda dhexe ee federaalka, inkastoo marar badan khilaafyo xoog leh ay ka dhex qarxeen, walow haddana marka dambe la sheegay in la xalliyey. Puntland xiisad colaadeed iyo muran gobollo ayaa wuxuu u dhexeeyaa iyagii iyo Somaliland. Colaadaasina waxay dhalisay walaac xoog leh in laga muujiyo cawaaqibka ay ku yeelan karto amnigii iyo nabaddii maamuladaasi ay ku noolaanayeen. Puntland dhinaca kale buuraha Galgala waxaa kaga furan colaad ay kula jiraan islaamiyiinta Daacish iyo Shabaab oo laftoodu dhexdooda ka dagaalama. 20kii sane lasoo dhaafay Puntland madaxdii soo martay oo ilaa 5 madaxweyne ahayd, mid walba arrimihii uu ballan qaaday inuu hirgelinayo waxaa ka mid ahayd in doorasho qof iyo codihii ay dhici doonto, waase dhici weyday. Tan iyo berigaas Puntland waxay ku noolaanaysaa xasilooni dhinaca siyaasadda ah, horumar, amni, dhaqaale, ilaa qadar la odhan karo maamul wanaag ama dowladnimo wanaag. Walow horumarkaasi uu jiro, haddana dib u dhacyo kala duwan ayaa jiray oo wax layska weydiinayo, ma waxbaa laga qaban karay mise waa laga baaqsaday Puntland iyo xiriirka xukuumadda dhexe oo mar walba khilaaf ay soo kala dhex galan. Dooda galabtay toos ayaa dhegeystayaashuna waxay uga daawanayaan Facebooka BBC Soomaali. Waa tahay, kheyrtana dhegeysanaysay. Waxaa marti noogu ah oo doodan galabtay ee falanqaynaya Cabdi Faarax Juxa oo wasiir ka soo noqday Puntland iyo dowladda federaalka ah, khadka ayuu kaga jiraa magaalada Garowe, iyo Doctor Xasan Cabdi Xayle oo aqoon-yahan ka falooda arrimaha Soomaalida, gobolka, caalamka Carabta, stuudiyaha ayuu igu weheliyaa. Caashe Geelle oo ka sokow xilal wasiir oo ay ka soo qabatay Puntland iyo jigooyin kaloo federaalka ay ka qabatayba, goobjoog iyadoo ahayd aasaaskii Puntland 1998dii markii la dhisay ilaa iyo maantay oo ay joogto Puntland, iyo Cabdulaahi Quraan Jecel oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna wasiirka xiriirka golayaasha. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgelaya dhegeystayaasheeda oo cod iyo qoraalba kaga soo dhibanaya ra'yiga ay qabaan iyo haddii ay su'aali jirtaba. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkaas mar dhow baan u gelayaa. Caasha, aad baan kaaga mahad celinaya. Caasho Geelo Gaalkacyo joogta, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dooda jimcaha. Waxaa gebi ahaantiisba maanta aanu ku falanqaynaynay 20 sano oo u buuxsantay 1dii Agost doraad maamulka Puntland wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomayn. Mar dhow waxaanu u gelaynaa haddii baraalle ka noqdo isqabqabsiga mar walba la sheego ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, tan hadday tahay iyo kuwii ka horreeyay hadday tahay, iyo wixii sababay iyo wixii lagu xalliyey iyo sida mustaqbalka horey looga sii socon doono. Markaas waxaan u baaqayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha oo iyaguna cod ahaan aaradooda mar hore noo soo diray.
Magacaygu waa Mucaadire Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Cabdinuur Sheekh iyo martida sharafta leh. Puntland 20kii sano oo ay jirtay waxaa la odhan karaa waxna waa u qabsoomeen, waxyaalaha fara badanna uma qabsoomin. Waxyaalaha u qabsoomin waxaa kamid a runtii amniga iyo kor u kaca dhaqaalaha. Waxyaalaha u qabsoomeen waxaa kamid a Puntland inay ku guuldareysatay inay muddo 20 sano oo Puntland ay amni ahayd ay qabato doorasho qof iyo cod, ayagoo amniga Puntland ay 95% ay amni tahay. Waxaa kaloo ay ku guuldareysatay adeega caafimaad oo bilaash ah. Waxay kaloo ku guuldareysatay adeega waxbarashada oo bilaash ah. Waxay kaloo ku guuldareysatay Puntland adeega daadejinta dowladnimada meelaha laami ka fog, degmooyinka iyo tuulooyinka.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen. Quraan Jecel baan u baaqayaa ee afhayeenka ee dowladda Puntland. Waad maqlaysaa, goormaad laamiga inta ka degtaan meelaha laamiga ka baxsan aad tegi doontaan? Ma 20 sano oo kale idinku qaadan doontaa?
Cabdina, waa mahadsan tahay. Waa dhab weeye haddii qof yidhaaha waxa weye kamil ilaah ba ah, laakiin waa jiri kartaa tabashooyin dadku ay qabaan muwaadiniinta. Xaqiiqdiisa waxa weeye dalka waa dowladdu waa ka degtay laamiga. 20-kaa sanana laamiga lagama shaqeynayna, waxaa laga shaqeynayay Puntland oo dhan baa laga shaqeynayay. Sidii hadayta aan guudmar u sameeyey, Puntland waa 43 degmo. 43-daa degmo, degmo aan waxbarasho iyo caafimaad iyo aan lahayn muxuu ahaa adeegii dadweynaha ma jirto. Inta badan dadku waxay tagayaan waxa weeye waa wadooyinkii dhulka Puntland waa aad u kala baaxad weyn oo aad u ballaaran. Marka waxay tagayaan waa wadooyinka. Wadooyinkaasna waxaa laga yaabaa xukuumadihii soo maray Puntland oo dhan inaysan u heli karin dhaqaale ay ku sameeyaan wadooyinka intaa laaleeg, laakiin adeegii dadweynaha oo ugu muhiimsanaa, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo aqoonta iyo hadday noqoto adeega kale ee xagga maaragtay muxuaha bulshada ubaahanta oo dhan iyo systemka dowladnimada intaba, waxa weeye dhammaan Puntland waa leeyihiin. Waxaa kaloo jira barnaamijkan ah axzaabta oo dadku hadda ay ka hadlayaan. Waa dhab, Puntland waxay kamid ahay qorshayaashii lagu aasaasay in dad u gudbaan inay mar una codkooda xor la noqdaan oo cidda markaa iyo xisbiga iyo ururka ay doonayaan, ay danaynayaan, ay codkooda ku biiriyaan, laakiin dhicin asbaabo soo jira. Marka loo fiiriyo dowladda madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo ugu ahay dowladda ugu horreysay, waxaa aada awoodda loo saaray sidaa hadaytana looga hadlayay waalidnimada soomaalinimada iyo curadnimada iyo aasaaskii Puntland oo u aasaasnaa in Soomaali la daba qabto, Soomaali la badbaadiyo, Soomaali loo heliyo, maadaama 7 sano ama 8 sano la dhowrayay iyaga waxba kasoo noqon waayeen.
Quraan Jecel, aad baa umahadsan tahay. Waa laga yaabaa dad badan inaysan kula qabin oo ay isleeyihiin war socodkii dowladda federaalkaba waxaa mar walba isbaaro u dhigata Puntland. Juxa oo wasiir ahaan jiray, iga raalli ahaa Cabdi ninaasaad haddaan kugu yeero, Cabdi Saciid, wasiir federaalna waa ahaan jirtay, wasiir Puntlandna waa ahaan jirtay, mar walbana waad ka la socotay khilaaf.